Tartanka bulshada ayaa ah barnaamij ay ardayda jaamacaduhu ku tartamaan, waxaana maalgeliya bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waxaa la qabtay munaasabad lagu daahfurayo barnaamijkan, waxaana kasoo qeyb galay wasiirka maalgashiga Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha Premier Bank. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Professor Mubaarak R oo ah agaasimkii isku duwaha barnaamijkan, isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey.
Tartanka hal abuurka ganacsiga. Markaas labadaas sano horeba runtii ardaydu waxay ku tartamayeen in afkaar ganacsi ay keenaan, cidda ku guulaysataana ay hesho abaalgud. Sanadkan markii lasoo gaadhay, runtii muxuu ahaayey, bankiga si kale ayaan runtii markaan wada fadhiisanay bankiga qaab kale ayaa runtii loo dhigay, maadaama runtii duruufo adag dalka maanta ay ka jiraan, baahiyo badan ay joogaan. Waxaan runtii sanadkan loogu magac daray oo loo bixiyey tartanka adeega bulshada. Marka ardaydii jaamacadaha ayaa tartamaysa, laakiinse sanadkan kuma tartamayaan ganacsi, waxay ku tartamayaan inay bulshadooda wax u qabtaan. Waxay ku tartamayaan ardayda jaamacaadku inay bulshada ugu baahida badan leh dalka joogta ay wax la qabtaan, inay darbajiifka wax la qabtaan, indhoolayaasha wax la qabtaan, dadka naafada wax la qabtaan, dadka runtii danyarta wax la qabtaan. Marka runtii ardayda runtii jaamacaadka ka socda waxay barnaamijkan dhexdiisa ay samaynayaan in bankigu uu lacag u dhiibo, lacagtaa markaa ay bulshadii baahnayd ee hawshan u baahnayd ay wax la qabtaan. Waxaanay ku tartamayaan kolba siday ugu wanaagsan ay wax ugu qabtaan ayay ku tartamayaan. Marka waa barnaamij aada u cusub oo runtii hore aan dalka uga dhicin. Waxaa si gaara runtii mahadnaqiisa iska leh bankiga Premier Bank, oo runtii aan isleeyahay wuxuu kaga duwan yahay sharikadaha dalka jooga waxaa loo yaqaano creativity-ga, yacni marka fikrad cusub la keeno siduu markiiba u qaato iyo sida runtii ugu taagan yahay oo markasta diyaar ugu yahay inuu bulshada Somaliland iyo Soomaaliba inuu runtii wax la qabto.
Gudoomiyaha banka Premier Bank, Nuuraddiin Cabdi Cilmi, ayaa isna ka sheekiyey barnaamijkan iyo faa'iidada uu leeyahay ardayda iyo bulshada Somalilandba.
Fikradaha ay la yimaadaan ee dhinaca hal abuurka ganacsiga, iyadoo markaa fikradda u mudan in la maalgeliyo oo bangigu taageero dhaqaale oo toos uu siiyo, taasoon ahayn amaah aan ahayn ee ay tahay wax maaragtay ay ku hirgelinayaan fikraddooda ganacsi. Sanadkan barnaamijku waa ka duwan yahay duruufta waddanka jirta ee ka war haysaan, xanuunkan Ilaahay naga haya ee COVID-19 ayaa waxaanu suuro gelinin in barnaamijka qabanqaabadiisii sidii la rabay aanu inoogu dhicin. Markaa sanadkan waxaanu ku bedelnay in aynu dhaqaalihii loogu talagalay barnaamijka aanu bangigu dib ula noqonin ee uu bulshada Somaliland si kale uga faa'iideeyo.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Cabdirashiid Ibraahim, isagoo soo dhoweeyey barnaamijkan.
Qiimo fara badan lahoo ka wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba aanu runtii soo dhaweynayno oo muhiimad gaara leh. Sida guddoomiyuhu haatan uu sharaxayey, guddoomiye Mubaarare uu sharaxay, dhinaca kalena faa'iido kale uu barnaamijku ka leeyahay. Wuxuu faa'iido u leeyahay dhalinyartii Somaliland ee jaamacadaha ku jiray ayaa waxaa la tusayaa baahiyaha kala duwan ee dalkeenni ka jira ee dadkeennii iyo ummadeennii haysta si ay kaalin u qaataan. Waxaa dhici doonta barnaamijkan markay maanta ku guuleystaan ay ka shaqeeyaan in wixii ka dambeeya dadkaa la maalgeliyey, howlaha lagu maalgeliyey, inay iyagu halabuuro kale la yimaado, inay kusii hirgeliyaan arrinta tan. Markaa faa'iidada runtii kalena waa uu leeyahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda.